Magaalo madaxda Hirshabeelle ay tahay Jowhar, reer Jowharna ay leeyihiin halkudhig, halkudhigaasina uu yahay adduunyada Jowhar ka joog, aakhirana janno ka joog. Adduunyana Jowhar ka joog, aakhirana janno ka joog, oo loola dan leeyahay sida ay Jowhar tahay iyo barwaaqadii maanta markaan aeroboort ka soo degnay adigu aad indhahaada igu tustay. Waxaan rajaynaynaa inaadan reer Jowhar keliya quudi doonin ee shaqadaadu Soomaaliya oo dhan ay quudi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa noo taal shaqooyin badan oo aad adigu ugu horrayso, maadaama aad tahay yaraankii dowlad goboleedyada. Waxaa muhiima markaa inaan annaguna ku garab istaagno oo aan kaala shaqayno dib u heshiisiin, kaala shaqayno sida dalkoo dhan ugu baahan yahay iscafis, kalsooni abuuris iyo isku haynta dhammaan bulshaweynta ku dhaqan deegaanka kala duwan ee Hirshabelle. Waa inaan sidoo kale adiga iyo dowlad goboleedyada kale oo dhan idinkala shaqaynaa soo dhisidda hay-adaha dowlad goboleedyada si nidaamka federaaliga hoos loogu daadejiyo, sugidda amniga iyo xasilinta deegaanada oo dhan, maadaama aan Hirshabeelle joogno, laakiin mudana madaxweyne dowladda federaalka way kaala shaqayn doontaa. Kulligeen waa inaan ka wada shaqaynaa abuuris ila dhaqaale oo aan uga kaaftoonno tuugsiga.